Magacay waa Cabdikariim Cabdisalaan Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka isxilqaamayaasha ah ee Iftiinka gobolka Mudug. Da-dayduna waa 28. Haddaan usoo daadego su-aashaadi weydiisay, su-aashaas waxaan leeyahay, horta waktigii hore mise hadda waxaad moodaa 60% ama 70% in loo soo simayo oo gabdhihii waxbarashadii iyo wiilasha ay isku u dhiganayaan, inkastoo 100% aysan ahayn, laakiinse waqtiyada hore laga soo gudbayo, dadkii soo ilbaxayaan, wacyigelin badan la helay, dee adduunka hormaray, waxa weeye waxbarashadii lasii fahmayo. Waxaad moodaa haddeer 70%, laakiinse weli looma sinna, dhinac u badanta ilaa haddeer, laakiinse waa la kabasho fiican. Horta caqabadda ugu weyn taas horta waa midda ugu weyn oo maanta Soomaali aysan ku baraarugsanayn, waa xagga dumarka. Maxaa yeelay waxaa horta wax loo bartaa way baran karaan gabdhihii, awoodna way u leeyihiin, laakiinse caqabadda ugu weyn waxa weeye cultureka Soomaalida markii la fiiriyo, gabar koronto ka shaqeynaysa ama makaaniga oo geeris joogta ama rinjiyeynaysa, guri rinjiyeynaysa, haddii la arko waa lagu qoslaya, waa lala yaabayaa. Xataa taxi baa ugu yar xirfadda. Waxa xadadaya ugu weyn waa Soomaalidii oo maantay aan ku baraarugsanay inay gabdhihii shaqadaas ay qaban karaan oo ay la yaab ku tahay. Saas darteed bay gabdhihii uga gaabsan inaysan baran maanta farsamadii gacanta. Xataa lama odhan karo 1% xitaa lama odhan karo waa zero maanta gabar barata farsamada gacanta, marka laga reebo waxyaalaha dumarka oo cilaansaarka iyo waxyaalahaas iyo marka laga reebo. Laakiinse farsamada gacanta gaarka ah oo raggu ku shaqeeyaan, sida korontada, biyihii gelinta oo kale, rinjigii oo kale, taxi driverkii oo kale, waxyaalahaas oo dhan dumarka Soomaalidii baanba u ogolayn. Anaga ragga ahaa baa ku qoslina marka aragna gabar waxaa samaynaysa ama guryihii dhisa. Wallahi waxaa looga gudbi karaa wacyigelin in la sameeyo, bulshadii kacdaan, dowladdii awooddii ay saarto, dadkii wax walba waa la bedeli karaa. Maanta inay gabar ka shaqayso mataqaanaa farsamada gacanta ay ku shaqaysto wax ka hortaagan ma jiraan, sida annagu aan ugu shaqaysano ragga ugu shaqaynayaan oo kale. In wacyigelin la sameeyo, caadadaas dhaqankaas la tiro, oo wax kale la yidhaahdo wacyigelin badan la sameeyo unbaa looga hortegi karaa, oo fikirkaas waxa weye la bedelo oo bulshada maanta Soomaaliya laga bedelo baa looga hortegi karaa.